Marka suuqana crypto suuqyada kale wuxuu kaga saman yahay iyo wuxuu kaga duwan yahay, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Qodobka koowaad aa focuska saarayna waxaa waaye cryptocurrency-ga markaad ku jirtid waa saddex shay aa u baahan tahay inaad taqaanid sida loo isticmaalo. Saddexda shay waxaa waaye waxa la dhaho exchange. Exchange waxaa waaye stock marketka markaan joogno anaga ama forexka waxaan dhahnaa broker. Tusaalo kale, qofka financial marketska stock market markuu joogo broker furtaa. Okay, forexka markaa joogtid brokera furanay, ma fahmino? Laakiin anaga crypto waxaad furanaysaa wax la dhaho exchange. Waa inaad taqaanaa exchange-yadani: Binance, Coinbase, KuCoin, Kraken, crypto.com. Si loo isticmaalo waa inaad taqaanaa. Number one meel ku qoro, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee crypto kaga duwan tahay suuqyada kale ee maaliyadda, suuqyada kale ee maaliyadda, financial marketska markaa ka hadlayno oo ah financial marketska ee maanta dunida ka jiro, laba shay baa ma qofka ay muhiim u tahay inuu wax ogaado. Labada shay oo qofka muhiim u tahay inuu ogaado waxaa waaye wax la dhaho fundamental iyo technical and technical, fundamental and technical. So markii qofka maanta ku jiro financial marketska waxaa muhiim u ah inuu kala yaqaano waxa la dhaho fundamental and technical. Labadaasi farqiga u dhexeeyo suuqyadani maaliyadda qofka waa inuu yaqaano. Maantay fundamentalka haddaa rabtid suuqa stock marketka haddaa ka shaqaysatid, waa inaad taqaanaa shirkaddan Apple fundamentalkeeda iyo technicalkeeda. Forexka hadday tahay fundamentalkeeda iyo technicalkeeda. Crypto hadday tahay fundamentalkeeda iyo technicalkeeda. Fundamentalki maxaa ka mid ah? Hadda lacagtana Bitcoin waa maxay? Bitcoin goormee soo baxday? Aas-aaska Bitcoinka, waxa walbo ee Bitcoin ku saabsan. Taas markaa ka gudubno, sidoo kale dhanka technicalka chartski waa inaad taqaanaa sida loo aqriyo. Way ka siman tahay bahalkii crypto suuqyada kaleeto. Hadda chartskan meesha noo saaran mid walba waa one day waay, one week chartska uu isbedelay, one hour, one month. Qaybtan waa technicalki, kuma sii daahayo, mar kale aan sharxi doonaa. Qaybtan waa technicalki, qofku waa inuu yaqaano technicalki. Chartskan hadday one week tahay, chartskan noo muuqdo dhan waa one week, one month, one hour, 15 minute, one second. And xataa decentralized exchange-da hadhow aan sharxi doonaa, technicalkeedana waa inaad taqaanaa. Crypto intaas way kaga siman tahay, laakiin weli waxay kaga duwan tahay jira suuqyada kaleeto. Lasoo kale hadda markii aad joogtid stock marketka ama forexka, lasoo kale hadda waxaan joognaa, let me go back, waxaan tegaynaa TradingView aan leenahay. Hadda TradingView haddaan tago oo aan joogo, lasoo kale qofaa shaashadda wax ku qora aan naga tirtiro. Hadda markii aan joogno stock marketka ama forexka, marketyada caalamiga, maanta fundamentally technical way ugu filan tahay, laakiin crypto wax kale ay weli kaaga sii baahan tahay. Waxa kale ay kaaga baahan tahay waxaa waaye wax la dhaho decentralized exchange. Adigoo yaqaana fundamentalkii crypto iyo technicalkii. Fundamentalkii maxaa ka mid ah? Lacagtana buy, sell si loo dhaho, lacagta Bitcoinka sida loo iibsado, sida sell loo dhaho, sida loo diro, hadday noqoto chartskii loo aqriyo. Lasoo kale hadda markii aan joogno kale, haddaay waxaan joogno Bitcoinka chartskii sida loo aqriyo, any Fibonacci ama indicator isticmaal ama any strategy support, moving averageska, Fibonacci, anything isticmaal. Maanta technicalka wixi alaale wixii ahaataba qaybta technicalka way kaga siman tahay, laakiin qayb kale jirto qofka inuu barta ah. Okay, fundamentalka maxaa crypto ah? Inaad taqaanid waa maxay lacagtii. Qaybta forexka iyo stock marketka ay kaga tahay brokerkane, qaybtan waxaa waaye stock market markaa joogna, forexka waa exchange. Crypto waxay u tahay exchangeyadan caadiga ah sida Coinbase, Binance. Okay, qayb kale jirta marka. Qaybta kale waxaa waaye milila socdaa. Qaybta kale waxaa waaye decentralized exchange wax la dhaho ay kaga duwan tahay suuqaana crypto oo ah DEX a la dhahaa. Exchange-yadani waa way madax bannaan yihiin. Kuwii hore waxay ahayn centralized exchange, de baa ka hormarta, waa decentralized. That means way madax bannaan yihiin. Inaan kuwan isticmaalo maxaan u baahanahay marka? Crypto waa inaad taqaanaa. Fiiriya, crypto fundamentalki waa inaad baratid. Tusaalo kale fundamentalkii, technicalkii. Tusaalo kale lacagtana Bitcoin waa hooyada aabaha iyo cryptocurrency-ga. Bitcoin price haddaan dhahno ama Bitcoin keligeed caadi iska dheh, Bitcoin waa inaad dhahda waa maxay Bitcoin, goormee soo baxday, Hash rateka la isticmaalo, waqtiga lasoo saaray, inay tahay decentralized, yani wixii fundamental ah, wixii technical ah, tusaalo kale inay tahay chartkan for the last 5 days qiimaha meeshay maraysa, bishii lasoo dhaafay, lasoo kale bishii lasoo dhaafay meeshii ugu sareysay iyo meeshii ugu hooseysay ay tagtay, 6dii bilood, sanadka markuu dhashay ilaa maanta inta ka dhexeyso. Sanadka markuu bilaabanaya January 1deeda 44,000 oo bitcoin ahayd, maantana halkaasay maraysaa. Last year lasoo dhaafay, shantii sano lasoo dhaafay, max hadday noqoto. Waxaan waa iska technical pricekii halkii bitcoin inta joogto. Ayadoo saas ay sii tahay, waxaa u baahan tahay inaad taqaanid decentralized exchange. Haddaadan aqoon decentralized exchange, way kugu yara adkaanaysaa crypto inaad natiijo fiican kasii keento. Ma u baahan taha? Ma ka maarantaa? Yes, waa ka maarantaa, laakiin waa ku muhiim. Sidee marka u isticmaali karaa marka decentralized exchange? Waxaad u isticmaali kartaa in tusaalo kale maanta haddaa rabo inaan isticmaalo Uniswap iyo Jupiter iyo PancakeSwap iyo Orca iyo Curve, haddaa rabo inaan isticmaalo, maxaan u baahanaa marka? Waxaad u baahan tahay waxa la dhaho wallet, boorso. Halkaas bay crypto kaga duwan tahay suuqyada kaleeto. Stock market wax wallet la dhaho lama yaqaano, forexkana sidoo kale, laakiin crypto waxaa jirta wax la dhaho wallet, boorso. Hadda exchange-yadani madaxa bannaan damins adaa mas-uul iska ah, adigoo Faarax ah, Khadiija ah, Batuula ah, aa mas-uul iska ah, adigaa lacagtaada maamulayo, adigaa walletkaada maamulayo, waa madax bannaan tahay. Laakiin kuwan centralizedka ma madax banaaneen oo qofka hataa waa la yaqaanaa. Coinbase haddaa akoon ka furato, way ogyihiin qofkaa tahay, adresskaaday hayaan, magacaaday hayaan, waqtigaa dhalatay hayaan, waxay hayaan social securitykaaga haddaa Maraykan joogtid, wadamada kale haddaa joogtidna dee baasaboorkaaga iyo ID cardkeeda hayaan. Binance xogtaada haysaa, Kraken xogtaada hayaan, qofkaa tahay ogyihiin, magacaaga, adresskaada hayaan, baasaboorkaaga sharcigaa ku samaysatay. Laakiin DEX-iga adaa ismaamula marka, adaa mas-uul iska ah, okay, adaa madax bannaan. Haddii lacag kaa dhunto, waxaa waa lakum diinukum waliya diin, yacni waa lacagtaas way kaa lunto. Marka aqoonay u baahantaa, marka aqoontaasna waa idin bari doonaa insha Allah. Jupiter oo baahdoo kale inaan isticmaalo. Su-aasha labaad meesha imaanaysa waxaa waaye, intaan u gudagelin, goormay u baahanahay, goormeen isticmaalaya? Labada su-aala ugu horeyso. Waay anigoo Coinbase haysto ama Binance haysto ama Gate.io, maxaan uga baahanahay decentralized exchange? Waa su-aasha koowaad isweydiinaysa. Waxaad uga baahan tahay waxyaabo badan oo laga helin halkani ayaa laga helaa halkaasi. Waxa maxaa ka mid ah? NFT-yada hadday noqoto. Maxaa kaloo ka mid ah? Lacagaha cusub suuqa soo galay. Maxaa kaloo ka mid ah? Caadiyanbo inaadan u baahnayn lacagahan kale saad u iibsato cryptocurrency-ga inaad isticmaasho Binance iyo Coinbase. Adigoona Binance iyo Coinbase u marin ayaa bitcoin iibsan kartaa, Solana, lacagaha jecesha, Dogecoin, Shiba, adigoon u marin. Waa haddii aqoonteeda aad u leedahay. Haddaada u lahaynne, exchange-yadan caadiga u baahan tahay oo normalka ah. Laakiin aqoonteeda haddaa leedahay, kuwani uma waa ka maarantaa kuwani. Marka waa u isticmaale because waxaa jira wax la dhaho liquidity, lacag badan baa soo gasho. Hadda for the last 24 hours $1 billion ayaa soo gashay oo lacag badan baa ku jirto, ma fahmino? Soo markee liquidity ahaan baa loo raadiyaa, because lacagaha markii lasoo geliyo Coinbase ama Binance ay soo galaan, shacabkii baa access u helay, lacaga badan baa ku jiro, ma fahmino? Taasaa loola socdo. Maalin dhanna cashiraa ka samayn doonaa farqiga u dhexeeya labada exchange. Okay, kuwaana hadda imaata marka aqoonay kaaga baahan yihiin. Sidee u isticmaali karaa Jupiter oo kale? Rabaamaho waa ku dhufanaa korkiisa ee CoinGeckokan joogaa. Waxay leeyihiin qaybta marketska, lacagaha ka heli sidoo kale dhan. Hadday noqoto aboutka, yani wixii ku saabsan exchangegaasi, wax yaraa ka akhrisan kartaa. Website-kooda waa kana marka, iyo xataa waxaa ku jiro waqtigii la asaasay oo exchangegan waqtigii la asaasay, xoog badanaa ku jiro. Yani waxaan mar kalan ka hadli doonaa. Hadda ujeedka waxaa waa qaabka loo isticmaalo waa usoo jeesanayna. Markaan ku dhufto, website ay leeyihiin. Marka website-ka ay leeyihiin qaabkana loola isticmaala. Marka qaabka loo isticmaalo waxay tahay, maanta haddaa rabo inaan Binance furto ama Coinbase, waxay weydiinaya emailkaaga, adresskaaga, sign up baa leedahay. Tusaalo kale hadda Coinbase oo kale sign up baa dhehe, inaad shakhsi tahay aad tusine, emailkaaga passwordkeeda geline. Laakiin xirtaan waxaas ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan inaad lacagta swap dhahdid, inaad limit order gelisid, inaad ku samaysid lacagta, maxaa dhahaa, DCA, bridge. Waxaa lahaa inaad blockchain kale u bedeshid. Waxaasna cashiro kale ka samayn doonaa because of chainska isku mid maahan. Hadda meeshan ay ku qoran tahay websitekan CoinGeckoka, markaa tago chainska aan ku dhufto, Chainska way kala duwan yihiin. Lacag Ethereum kugu jirto hadhow inaa adigoona gas feega Ethereum u haysan, waxay gas fee tahayna gadaalaan ka hadli doonaa, adigoona gas fee Ethereum ama BNB haysan ama Solana, way yara adkaanaysaa inaad lacag ka dirto ama swap aa ku samayso ama send ama receive aa dhahdid. Marka waxaa u baahan tahay inaad chainskaas lacagtiis haystid. Tusaalo kale, intaa meel kale ka raadin lahayd, bridge aa ku sameynaya, lacagii waa kala bedeleysaa, labadii blockchain baa from blockchain to blockchain aad u bedeleysaa. Taasna mar kalaa ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaa rabaa qaybta swapka. So waxaa rabaa Solana kaleeto inaa u bedelo, maxaa dhahdaa oo kale, lacag cusub hadda soo baxday. Badanaan exchangedan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah in lacagaha swap lagu sameeyo. Labo, horta lacag ayaga laguma keedsado. Lacag waxaa lagu keedsadaa waxa la dhaho connect. Halkan qaybtan sare waxay ku leeyihiin wallet. Lacagaha waxaa lagu keedsadaa wallet. Waxyaabahay crypto kaga duwan tahay suuqyada kale maaliyadda, sida hadda stock marketka iyo forex, waxaa ka mid ah waxa la dhahayo decentralized ma laha iyo wallet. Labadaas shay kaga duwan yihiin. Marka decentralizedka markaa tagno, ayaga waa fududayaal keliya, lacag laguma keedsado, servicekay qabanayaan oo madax bannaan waay, cidna lahayn, cidna maamulin. Laakiin lacagaha inta lagu keedsadaa, waxaa lagu keedsadaa wax la dhaho wallet, boorso. Boorsadaana qiimahan walletna casharaa ka samayn doonaa. Wallet waxaa waaye basically adigaa haysto ereye ku siinaya phrase, phrasekaasaa maamuleysa. Walletyada qaar wax walbaa u isticmaali kartaa, walletyada qaarna mo waxay support garayaan chain u gaar ah. Chain waxaa la dhahaa blockchainada hadda jiro, sida Ethereum oo kale waa blockchain. Hadhowna waxaa idin bari doonaa farqiga u dhexeeya lacagahani. Lacagahani group group ay isku raacaan iyo qabiil qabiil. Lacag walbo cryptocurrency aad aragtay haddeertaan, farqi weyn baa u dhexeeya Ethereum iyo Bitcoin, farqi weyn baa u dhexeeya Ethereum iyo Dogecoin, farqi weyn baa u dhexeeya Dogecoin iyo maxaa dhahdaa Cardano. Marka lacagaha group group ay isku raacaan, qabiil qabiil ay isku raacaan. Waxaa jiro waxa la dhaho blockchain technology, smart contract yaa la isticmaalaa. Marka lacaga waxaa jiro ama blockchains waxaa jiro lacaga lagu dul dhiso. Hadda Ethereum oo kaleeto ayadaa ugu weyn suuqa cryptocurrency-ga, waa 61% Ethereum aa lagu dul dhisaa. Waxaa ku xigta Tron, BNB, Solana. Solana waa lacag ahaanay dadku u yaqaanaan, laakiin blockchain ay leedahay. Lacag baad ku dul dhisi kartaa, wax baa ku dul qaban kartaa. Waa smart contract, waa smart blockchain, yacni waxbaad ku dul dhisi kartaa. Marka hadda chainski markaad isticmaalaysid oo hadda Jupiter aan joogo, waxaa u baahanaa wallet. Walletyadii markay qaarkood wax walbaa ku keysan kartaa, wax walbaa u isticmaali kartaa. Iyo waxaa jiro walletyo u gaar ah chainiyada qaar oo kale. Hadda Solana oo kale, hal wallet waxaa jirta moo taageerta Solana, walletkan la dhaho Phantom Wallet. Hadda walletkan Phantom Wallet saddex bisay moo support garaysaa oo ah Solana, Ethereum, Polygon. Saddexdan chain ama saddexdan blockchain bay support garaysaa. Marka iyo Trust Wallet oo kale oo wax walba u isticmaali kartid, iyo walletyada qaar oo fara badan anaa ka hadli doona insha Allah. Marka haddii aa rabtid moo inaa ka qaraabatid lacagaha cusub hadda suuqa soo galaya ee Phantom ee Solana ay soo saarto, walletka ugu fiican waa Phantom. Phantomne haddaan cashir ka sameynaya muuqaalkan dhexdiisa. Marka waxaan u baahanahay exchange-gan waa fududeeya, hooshii bay qabanayaan, laakiin ayaka lacag laguma keedsado, servicekii un bay qabanayaan, inay lacagtii lacag kugu bedelaan, swap kuu sameeyaan, inaad order ka qaadatid, aad trade garaysid adigoo chartskii, technicalkii iyo fundamentalkii wato, DCA inaad ku samaysid iyo bridge inaad ku samayso. Servicekii kuu qabanayaan, laakiin lacagta laguma keedsado. Ee lacagta intee lagu keedsadaa? Qaybtaasi kore markaan tago, connect wallet aan dhahay, boorsada aan ku xirinayo boorsooyinka kala duwan ee cryptocurrency-ga waa kuwaana, from Brave Wallet to Exodus iyo Phantom Wallet. Walletyada hadda ka hadlayna hadday noqoto Trezorka, Ledgerka, waxaana walletyo dhan casharaa ka samayn doona. Trust Wallet, Coinbase Wallet, kulligooda casharaa ka samayn doona. Marka suuqaani laba sibaa looga shaqaystaa. Marka xatir saddex siyaabood waa dhihi karnaa: inaad qaybtan decentralized iyo walletyada aad ku takhasustid qaabka loo isticmaalo oo aad professional ku noqotid, walletyadan kala duwan iyo qaabkan suuqa loo isticmaalo professional ku noqotid, iyo inaad professional ku noqotid exchange-yada caadiga ah sida hadda aan ka hadlay, Coinbase iyo Binance aad ku takhasustid, iyo inaad trader noqotid oo caadi trade u qaadatid. Okay, marka sidee marka tusaalo kaleeto lacagaha cusub hadda suuqa soo galaya uga faa'iideysan karaa? Hadda lacagaha suuqa soo galo kale, website badan baa jiro lacagaha suuqa hadda soo galo laga helo iyo meelo fara badan. Tusaalo kale, hadda haddaan tagno DEX Screener, website-kan ay ku qoran tahay DEX ku qoran, waa decentralized screener a ku qoran, iyo DEX Tools website kale waxaa jiro DEX Tools la dhaho, iyo kuwo kaloo fara badan.
Laakiin hal mida ugu muhiimsan, lacag walboo suuqan cryptocurrency ku jirto, ama ha noqoto mid Solana lagu dul dhisay oo hadda cusub suuqa soo gashay, oo tusaalo kale meeshan haddaa ku dhufto, 5-tii daqiiqo ugu dambeysay haddee noqoto xitaa suuqan soo gashay ama saacad soo gashay, 6-dii saacadood ugu dambeysay lacagtan hadda fiir, whatever ku qoran waa meme coin ama shit coin. Waxay meme coin tahayna waa ka hadli doonaa. Lacagtani waxa lagu dul dhisay waa Solana. Waxa mar walba ugu muhiimsan waa contractiga, addresska inaad soo copy garaysid. Lacagtaas address ay leedahay. Lacag walbo maanta suuqana cryptocurrency ku jirto waxay leedahay wax la dhaho address, addresskaasoo aad wax walba u isticmaali kartid. Solana hadda haddaan ku dhufto, Solana waxay leedahay address u gaar ah. Lacagta Solana explorerkeeda haddaan ku dhufto, addresskeeda iyo lacagteeda ayaad kala socon kartaa, iyo walletkeeda iyo blockchainkeeda iyo dadka holderska ah iyo dadka yacni. Markay lacagtaasi soo baxday oo cusub, addresskeeda soo qaadanaysaa, exchange-gii aad rabta inaad u isticmaashid ayaad ka dhex raadinaysaa. Hadda kale Jupiter haddaa rabo, lasoo kale swap raba inaan ku sameeyo lacagta, waxaa rabaa lasoo kale from Solana inaan kasoo qaado. I don't wanna Solana inaan from Solana inaan kasoo qaado to lasoo kale. Waxaa rabaa lacagtan hadda 6 sac ka hor suuqa soo gashay inaan raadiyo. Lasoo kale hadda lacagtaasaa raadinaya. One second, Control V, let me search ama gudahan galayaa. I wanna go kii hadda ay walletkay igu qornaay. Let me go to, waxaan tagayaa exchange-ga caadi, Jupiter aan tagaa. Let me copy, intaa ka furana, already walletka igu xiran. So let's say kale lacagtaana rabaa inaan raadiyo, addresskeeda ku paste gareyna. No, addresskiaan soo qaadaya. Let me go here, addresskiaan soo qaadana. Addresska markaan soo qaato, waxaan tegayaa halkanaan gelinaya walletka igu xiran. So lacagta waa taasaa, lacagtii cusbeed oo inta igu qornay DEX-iga ee ku qoran Trump WIF. Addresskan soo copy gareyna, waxaan tagaa exchange-gayga. Waa kan addresska. Markaa paste ku dhaho, waa gelinayaa, digniino isiina, waa ku dhufana, agree dhaha. Lacagta waa tanaa. Halkanaa toos uga iibsan karaa because ani already walletkaya ku xiran, Phantom walletkaya ku xiran. Halkanaa marka swap ka sameynaa. Marka swapkaas aan ka sameeyey lacagta, haddaa rabo USDT, Solana, waxaa doonaan ku iibsan karaa. Halkaas automatic lacagtaas markaa buy dhaho, waxay igu dhacaysaa walletkayga ku jirtaa. Walletkayga ayaan ku keedsada lacagtaasi. Lacagtan hadda soo baxda ee ku qoran tahay Trump, madaxweynaha Soomaaliya, WIF ee ku qoran tahay, haddaa rabo meme coinkaas inaad ka faa'iidaysto ama shitcoinkaas oo hadda soo baxday saacado yar ka hor soo baxday. Candlekan waa 4 saacadood, one, two, three, four, four times four waa ujeeda sumaan, 8 plus 8, 16 hours. Lacagtana 16 hours ay jirtaa. So marka haddii aan rabo inaan ka faa'iidaysto lacagtaas, kama helayo exchange-yada maanta normalka ah. Oo normalka maxaa ula jeedaa? Lacagtaas Binance kama helaysid, Coinbase kama helaysid, Kraken kama helaysid, meel aa ka helayso ilaah abuurta ma jirto markii laga rabo decentralized exchange-yada madax bannaan, adigoo u isticmaalayo waxa la dhaho walletkaaga, boorsadaada. Marka crypto intaasay kaga duwan tahay stock marketka iyo suuqyada kale maaliyadda. Suuqadaha kale maaliyadda, sida hadda stock marketka oo kaleeto, brokera furinaysaa ama forexka, brokerkaas oo cilmigiisa kaaga baahan lacagtaasi euro USD, ama stock marketka hadday noqoto shirkadaha waaweyn, Apple, Facebook, Tesla, inaad lacagihii buy iyo sell aad dhahdo, aad iibsato brokerka adigoo isticmaalayo. Laakiin crypto taas way leedahay, exchange aa furan kartaa adigoo exchangegaada isticmaalayo. Saasay tahayna lacagaha hadda suuqa soo galay iyo aqoontaada sare ee dhanka blockchainka, waxaan maadaama isticmaalaan blockchain technology, qaybta labaad aa imaanaysaa. Marka dadka inta ugu badanna qaybtaas way kuwa yara adagtahay inay isticmaalaan, maxaa yeelay bulshadeena badanaa waxay yaqaanaa exchangeada normalka si loo isticmaalo. Aniga hadda markaa, adiga markaa crypto ku cusub tahay, lacagtani inaad ka faa'iidaysato way kuu yara adkaanaysaa. Trump ay ku qoran tahay waa lacag cusub hadda suuqa soo gashay. Waxaan ka soo helay DEXTools oo ah decentralized exchange, anigoo ogaan karo lacagtan ay ku qoran tahay Trump, website-kooda oo halkan ah, Twitterkooda, Telegramkooda, qiimaha hadday noqoto, valuehii lacagtii hadday noqoto, liquidity ku jirto hadday noqoto, maxaa dhahdaa, inta saacadooda taalo hadday noqoto, maxaa dhahdaa, pair addresskooda hadday noqoto, everything lacagtaas ku saabsan halkan ii taalaa. Qaybtii chartskii halkan ii taalaa. Laba top traderska, dadka ugu sareeya ee traderska waa kana. Hadda qofkan lacagtan oo geliya, lacagtaasoo kala baxay, waxaasna waa ujeedaa. Dadka holderska waa kuwana, halkanaan uga jeedaa. Marka Waxaan kama helayi Binance iyo Coinbase. Hadda Coinbase haddaan tago, lacagta ay ku qoran tahay Trump ee ku qoran tahay haddaa raadiye, kama helaysa. Maxaa yeelay Coinbase ayaan tagayaa. Coinbase waa kana, ma ka helayo lacagtii. Haddaan dhaho magaceeda ku raadiyo, Coinbase kama helaysid. Waxay iisoo qoreen, "We can't find that asset." Assetkaasi ma heli karno ay soo qoreen mujida. That means waxyaabaha qaar kama helaysid Binance iyo exchange-yada kala jiro. Su-aasha labaad isweydiinaysa waxay tahay, sidee u isticmaali karaa marka decentralized exchange? Waxay weydiisay, war Cabdallow, Cabdallo weeyow, Ilaahay khayr ha ku siiyee, decentralized exchange sidee u isticmaali karaa? Waxaa u isticmaali kartaa, number one, website-yadooda markaa tagtid inaad basica ogaatid. Website-ka hadda markaa tagtid Jupiter oo kale, swapaa kuusoo baxda, waa inaa barataa waxay tahay. Limit orderaa kuusoo baxay, waan ku barayaa. DCA waa ku baraa, bridge waan ku baraa. Intaana ii soo baxda marka, intaana waa lacagaha swapka aad ku samaynaysid ama meesha aad dooratay wixii kuu soo baxay, ayadana waa ku baraya. Labo, perps meesha ku qoran tahay, ayadana waa ku barayaa qaabka loo isticmaalo. LGF ayadana qaababka loo isticmaalo waan ku bari doonaa hadduu Ilaahay waqtina siiyo, chance aan u helno. Noocyada kala duwan waxaasoo dhan, total locked value, waxyaabaha loo raadiyo. Tradeka hadda kusoo noqonayna marka. Waxaa kaloo baranaysaa website-yadan wax kale ma lahan oo fara badan ma ku arkaysid. Waxaa kaloo baranaysaa priority-ga sida loo kala doorto. Waxaa dheh, ani waxaa doortay priority-ga feegan saaray iyo very fast, labadaas waay. Global ahaanaa ka dhigta. Global priority-ga waxaa waaye feega inuu priority ahaado iyo very fast inuu noqdo lacagta aan bedelayo. Marka waan ka baxay. Iyo walletka qaabka loogu xirto, waa intaas uun. Kuwaani ma adko. Decentralized exchange-yada qaabka loo isticmaalo ma adko. Okay, intaas markaa baratid, haddana waxaa baranaysaa walletyadii qaabka loo isticmaalo, any wallet qaabka loo isticmaalo. Hadhow waa madax banaantaha. Marka qaybtan settingka waxaa waaye luuqadda bedel iyo Englishka bedel iyo luuqad kala saari iyo waxaa settingka meel walba iskale iyo lacagta exploreka bedel iyo waxaas waaye, laakiin muhiim kuma waxaas. Lacagaha already qiimahooda waa taqaana. Aan ka gudubna marka. Maxay ku kala duwan yihiin marka Jupiter iyo Uniswap? Badanaa waa decentralized exchange. Website-yadooda haddaa tagno, waa isku wada mid inta ugu badan, wax saasa ma ku kala duwno. Hadda waa kana swapkay leedahay, limitkay leedahay, lacagtii send inaa dhahdid, buy inaa dhahdid ay leedahay. Swapki waa kana, exploreki waa kana, NFT dii, qeybaha NFT da waan ka hadli doonaa insha Allah. Poolska kala duwan waa isku wada mid. Iyo maxay kala leeyihiin website-yadooda iyo connect wallet. Wax kale ma ujeedin? Wax kale ma ujeedin? Waa nothing. Wax kale maa loo jeedaa? Ma liila socda horta? Ma liila socdaa? Ma ila socotiin? Yacni exchange-yadan decentralized-ka ah ayaka howshooda waaba yar tahaybo. Waxaa waaye, warniyow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, anaga servicekeena waa wax yar keliya, bara qaabka loo isticmaalo, waa intaas uun. Gadaalaan u baxo. Kulligood waa isku wada mid. That's why afar xaba, shan xaba idin baraa qaabka loo isticmaalo, shanta ugu muhiimsan iyo lixda ugu muhiimsan, laakiin waa isku wada mid. PancakeSwap hadda tagaa. Let me go to PancakeSwap. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, "Oh, PancakeSwap niyow si kale u eg tahay, niyow sug bal Cabdalo, waa bis waay." Waa isku midkii le. Swapkii, swapkaasoo dee aad ku samayn kartid habkaa rabtid, limit ama market, tii kula fudud, laakiin muhiimadda waa swap. Labo, buy inaad dhahdid, lacagtii aad iibsatid, whatever lacaga u baahan tahay, laakiin ma iibsan kartid adoona wallet ku xirin. Waa isku midkii un. Intii hoose waa information iyo waxaa waaye social mediahooda iyo xogtooda le waaye. Muhiimadda waxaa waaye intaan kore oo PancakeSwap markaa imaado inaad swap ku samaysid lacagtaadii, waa swap garaysid, iyo inaad dee liquidity ka qayb gashid iyo bridgekii aan ka hadalnay. Waa intaas un. Iyo wallet inaad ku xiratid iyo chainka inaad bedelatid, any chain aad rabtid inaad ka dhigato aad bedelatid, iyo wallet xogtoodu way yartahay, iyo walletyada dhanna way support garayaan. Okay, walletaa kuu soo harta marka. Walletyada saddex siyaabood baa loo isticmaalaa. Muuqaalka waa muhiim wallahi, asxaabta hala gaarsiiyo, YouTube aan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Walletaa kuu soo harta marka. Wallet saddex siyaaboodaa loo isticmaalaa. Hadda Phantom Wallet tusaale usoo qaadanayna. Browserkaaga waa kusoo degsan kartaa laptop haddaa leedahay. Mi maqlaysaa? Laptop haddaa leedahay ama computer waa kusoo degsan kartaa. Ani hadda waxaan isticmaalayaa Brave browser. Browsero kala duwan aan isticmaalaa. Brave aan isticmaalaa, Opera aan isticmaalaa, Waxaan isticmaalaa Firefox, waxaan isticmaalaa Microsoft Edge, Google Chrome isticmaalaa. Aniga any browser maanta dunida ka jiro waan isticmaalaa. Hadda kan aa ku fura waa Brave. Brave waa kusoo degsan kartaa walletka, waa number one. Extension ahaan aa usoo diray, add extension aa dhehe, browser ahaan ay kugu soo degay, waa qodob. Taleefankaaga waa kusoo degsan kartaa, waa qodobka labaad. Mi maqlaysiin? Taleefan ahaana waa u isticmaali kartaa, laakiin ani badanaa laptopka ka jeclaha iyo extension ahaan inaan isticmaalo. Maxaa yeele hadhow extension markaa u isticmaalaysid, hadda Jupiter ku jira maho, walletkay waa kana, walletkay waa tana. Disconnect dhaa haddaan sameeyey, qaabka loo sameyna waa idin bari doonaa. Connect markaan dhaho hadhow waa tana Phantom Wallet, connect dhaha, automatically way ku xirantay. Taas waa mar waxay fiican tahay decentralized exchange markaa isticmaalaysid, laptop oo kale ku fiican tahay iyo ama computerkaaga, laakiin haddii awood aad ugu haynin, telefonkaaga is enough. Okay, qaybta labaad marka walletkaa soo hartay, sidee marka walletka ku isticmaali karaa? Browserkaada kusoo degsanaysaa, add extension aa leedahay, ama telefonkan waa idin siin doonaa insha Allah. Marka add extension dhahdid, way kuu soo gelaysaa, halkaasay kugu soo degeen, way soo degaysaa walletkaagii. Markay soo degto way ku dhamaystirmeen, waa kana, way ku dhamaystirtay. Haddii aad address aa lahayd aa samaysatay, create, import aa leedahay. Haddii aad hore u samaysanin, create new one. Walletkana marka si fiican loo dhegeysto. Hadduu computerkaada kaa dhumo ama telefonkaada kaa dhumo, as long haddii wallet cusub aa samaystay, password aa u samaystay, lasoo kale passwordkii Cabdalla Wey waaye, Cabdalla Wey aa dhahaa at 2024. Passwordyadeeda waa mar walba saasaan usoo qaadanaa. Tusaale, Cabdalla Wey at 2024, hoosna waxaa dhahaa Cabdalla Wey at 2024, waa create gareynaa. Okay, dhegeysta marka, walletkaaga waxay ku siinayaan 12 phrase. 12-kan phrase haddaa xasuusatid oo aad taqaanid, meel walba aad dunida ka tagto, haddii walletkaada computerka ay kuu jirto oo kaa jabo ama taleefonkaada uu kaa lumo, mar walba waa haysataa phraseskaaga. Ma fahmino? Fiiriya, sawiraa ka qaadanaa, kuma daahaye. 12-kii phrase, continue dhaha, waxba i weydiin doonaa. All you done, waa kana. Hadda tusaaloo kale waa kana. Extensionka haddaa tago, one second, extensionka haddaa tago, Phantom Wallet waa taas, walletkayga waa tana. Mujida saddexdii ay support garaynaysay, Solana, Ethereum, Polygon, waa haystaa. Hadhow marka lacagihii halkana buy, send, receive ka dhihi karaa iyo aan kaga qaraaban karaa decentralized exchange-yada madaxa banaanay. Hadda la sidoo kale Jupiter jooga, walletkaa ku xirna, connect dhaha. Connect markaa dhaho, lami refresh horta, refresh aan leeyahay. Markaa refresh garee, connect wallet aa dhaha, walletkii raadsana, Phantom Wallet. Where is Phantom? Kuyaala u baahda u maleyna gaajo ay qabatay. Waatana Phantom. Okay, kaligaa ku siina, automatically walletkii way ku xirmusaa, way igu xirantay. Waatana, connect dhaha, waa ku xira walletkii, waa taasa, way igu xirantahay. Magaca ka bedelay walletkaaga soo maaha? Magaca rabta inaad ka bedelatid, lasoo kaleeto walletka magaca ka bedelana, edit aa ku sameynaa wax yar. Let me go to Phantom. Walletkiyaa soo bixayso, halkaana ku dhufanee, akoonkaa tegaysaa ama akoonka magaciisa ku dhufan kartaa, waa edit gareyne, magaca u samaysan waxaa leedahay Cabdalla Wey, Cabdalla Wey, waa save garaysane, waa kaasa. Any walletkaas adaas kale waxaad kaga qaraabanaysaa walletkani lacagaha kaga jiro decentralized exchange-yada oo dhan, ama ha noqoto PancakeSwap ama Uniswap, kulligooda lacagaha hadda suuqa soo galay, kuwa cusub ku dhisan Solana, Ethereum, BNB, Polygon, Avalanche, you name it. Any lacag maanta dunida soo gasho cusub, NFT-yada, wax walbaba waxaad u isticmaalaysaa walletkaagii adiga aad create garaysatay, adiga aa lahayd. Hadda refresh haddaan dhaho, walletka korkeeda aan ku dhufto, waa taasaa walletkii, way ku xiran tahay. Marka qaabkaas ha loo ogaado decentralized exchange. Hadda marka su-aasha labaad waxay tahay, what is our next step? Next stepkeena waxaa waaye in ficilkii la qaato. Ficilka maxaa waa marka? Ficilka waxaa waaye inaan walletkii lacag kusoo shubno. Number one, inaan walletka zeroga ahay lacag kusoo shubno, waa step one. Step two, in lacagihii buy iyo sell iyo swap kulli lagu sameeyo. Lacag sida ugu soo shubaya marka? Waxaad ugu soo shubaysaa.
Where was walletka inta ka furneed? Waatana walletkaygi. Lacagtii inaa kusoo shubo aan dhaho Solana oo kaleeto, inaa lacagtii receive aan dhaho, addresskaasaa soo qaato. Addresskaas markaa soo qaato, exchangegaagii caadigaa tegaysaa, ama Binance ama Coinbase ama wuxuu ahaadabo. Halkaanaad send dhehe, lacagtaad diraysaa, addresskaada ku shubane, kadib lacagihii buy iyo sell sii leedahay. That's our next step. Marka stepkeeni labaad waay. Okay, recap aan ku sameey marka casharkii. Cryptocurrency-ga si aad u iibsato ama suuqan uga qayb gashid, waxaad u baahan tahay wax la dhaho exchange. Exchange-yada normalka ah sida Binance, Coinbase, Kraken, KuCoin, any exchange maanta jiro waa stepka markaa cusub tahay, bilow aad tahay. Hadhow waa inaad ka gudubtaa, barataa si loo isticmaalo decentralized exchange adigoo isticmaalayo walletyadaada kala duwan. Any wallet maanta dunida ka jirto kulligoodna waa inaad barataa walletyada kala duwan qaabka loo isticmaalo, hadday tahay cold wallet iyo hadday tahay hard wallet, kulligood oo dhan iyo farqiyada u dhexeyso. Farqiga u dhexeeya hard wallet iyo cold wallet waa inaad taqaanaa. Waa inaad taqaanaa phrasekaaga si loo ilaalsado iyo walletkaaga sida loo ilaalsado, noocay ahaataba, ama Trust Wallet ha noqoto ama MetaMask. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan ka hadalna waxay ahayd suuqaanina waa inaad taqaanid fundamentalkiisa iyo technicalkiisa. Fundamental markaa dhahno, fundamental and technical, waa inaad taqaanaa fundamentalkiisa iyo technicalkiisa suuqani. Adigoo fundamentalkiisa iyo technicalkiisa bartay, labada farqi u dhexeeyo, hadday noqoto fundamental iyo technical, labadii farqi u dhexeeyo markaa baratid, waa inaad barata haddana decentralized exchange-yada iyo walletyada qaabka loo isticmaalo. Saddexdaas haddaa baratid, wallet sida loo isticmaalo, decentralized exchange-yada madax bannaan si loo isticmaalo, lacagaha suuq soo galayo iyo normal exchange-yada caadiga ah si loo isticmaalo, iyo fundamentalkiisa iyo technicalkiisa suuqaas aa baratid, hadday noqoto inaad dee time framekii one hour candleka aa fiirinaysa waxa uu yahay, ma one hour ba, ma one day ba, ma 5 minute ba, ma one second ba, inaad taqaanid. Intaas haddaa crypto baratid, you good to go, wax kaa dhiban ma jirto. Iyo lacagaha meelahay soo galaan, DEX Toolska iyo hadday noqoto DEX Screener iyo meelaha kale fara badan. Intaas wax kale uma baahnid. Saddex, newsyadiin inaad ka warqabtid, any news maanta soo baxo cryptocurrency. Marka muuqaalka intaasaan ku joojinayaa. Muuqaalkii saddexaad baan bilaabayaa insha Allah. YouTube-ka idiin soo geli doonaa. Asxaabta la gaarsiiyo, wixii su-aalahan ah haliila socdo anigoo ah Cabdalla Weyn. Okay, duubista waan joojinayaa. Wixii su-aalaha waa idiin furi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.